Yaa haddii adeer lagu qabo yuu ku soo cadibini caruurta u hay adeer, laakiin waxaad waxba lagaa weydiinahayn adiga anagu xijiro dadkaa ku caayno ku aflagaadeen. Yaa adeer, ku aflagaadeen dadka adeer. Yaa annaga dumarkaanu qabnaa dee reeraha ka qabna ma nidhaahno nakaalayo reerkaa eriyo oo aanu colka nahay oo adaa kiina nabad yihiin kaalay reerkaa eriyo. Dee adeer, reerka annagu dhaqankaaba ma lihinba. Marka bahashana kolba geesu soo gelinaysaan, war carri Garxajis iyo dhaqan Garxajis iyo deegaan Garxajis midna ka shaqayn mayso, mid allaala mid ka shaqaynaysa ma jirto. Ya deegaankaa Dhulbahantana nabadda noo xidhantay ee dhaqankayu ka shaqeeyey ee dadku ka shaqeeyeen saasay noo ahaanaysa adeer, saasay noo ahaanaysa. Ciidan la dul keeno Habar Jeclaa iyo in yaro Habar Awala iyo in yaroo lasoo ururiyeyna waxba ka tari maysa adeer, xabad kama ridi karaan adeer. Dhulbahantana deegaankooda yaa ka celin karaa adeer? Deegaanka way leeyihiin, way leeyihiin adeer, ya way leeyihiin. Meeshu maaha halka reeraha, reer waxay u taliyaan adeer, reer walba reerkiina u talay, reer walba fuftadaada ilaasho, mid walba fuftadaada qaawanay usha wataas halkii Faysal lagu xidhay hayay, maxay iguna odhan waayeen halkii garhka yogolka lagu xidhay Allah, maxay odhan waayeen? Intay kolba Muuse Habar Jecla dabada marada ku qabanaysa ee dadka la eryanayso iyo cuqdada iyo xumaanta haysa reerka. Ya anagu adeer anagu dumarkay hablahay kumabay guursada dadkii alla halka Faysal lagu xidhay yahay, ma idinkuna soo dhaha dee ka goosto halka garhka yogolka lagu xidhay, ila isaguba wuu xidhan yahay. Maxaa Cabdis maxaa kaasuu sheegay? War dhabco walaal, soo dhawow, waa ku salaamayaa, soo qabsayna adeer, aadna waa ku salaamaya, waa kaa qaada walaale. Marka adeer, munaafaqada iyo xumaanta la wado hala joojiyo adeer, waxbana laga qaadi. Dadka deegaan baanu kala nooloo deegaan baanu ahaanayna. Soo dhawaawina adeer Dhamco.
War Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Baryaha iyo baryaha waan ka maqnaa meeshe. Yaa male maqlahayaa?
Dee lama maqlaba, maxaa si
Ma jiraa? Hallo, war Maxamed, maan le maqlin? War male maqlaa, male maqlaa? Waa balan kusoo noqday, sug. Haabay dadku leeyihiin adaan maqlayn.
Soo dhawow Dhamco, mar soo noqo, kuma maqlayo.
War hadda may maqlaysaa? Dadku waxay soo qorayaan waa la maqlayaa. Adiga wax si kahayn Maxamedow. Dhammaan way maqlayaan. Hagaaji farafare bahalkoo waxaad samaysaa maxay ahayd toy foliumka dalac. Waxaad samaysaa ee kale taleefonkay kaa cawriyeene, way ka cawriyeen, way ka cawriyeen wallaahi way ka. Dhammaan aad baan idin salaamaya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waar Maxamedow, isagaynu i yarin suganaa intuu maxaa yeetay hal odhanaya moogta. Yaa kaloo ismina la hadal inuu ku maqla adiga.
السلام عليكم يا أخي، الله يرزقك يا أخي، عاوية مساكين صدقة، ساعدني أتي بالطعام لأولادي، صدقة في ميزان حسناتك بهالأيام الفضيلة، بجاه شهر رمضان المقبل علينا يا أخي.
صدقة كبيرة. أيام البركة.
أيام البركة، الله يرزقكم. والله لدي 7 نفر يحتاجون الطعام. الله يحمي بلادكم يا رب، الله يرزقكم جنة الفردوس.
Ti doorsan jirtaba niyo yaa ku maqlaya adeer.
Maxamed masajkeedii way gudbisay be, ma iska dhisaad gudbisayba. Waa ma ku soo noqda aniyow? Intan dega ma ku soo noqdaa odayga waxba ka yarsiye. Soo qoro commentiga haaya maya. Haa, intan ka degaan kusoo noqonaya sug.
Waa Maxmed, hadda waad maqlaysaa baan malaynaya. Yaa waree, Soomaali bay soo qoraysaa ka hor gabadha Carabiyadda ahayd. Halkaa eega, soo celi hadda. Yaa waxaa magacaa waxay The Dream Girl 54 ama 54 inaad kala jartay ahayd. Haaye, The Dream Girl waad isku daba qabataa. Inta Maxamed hawsha waday, aniga Maxamed wallahi soo halgan ugu jiray inama maqlayn yar xamane maxaa garhkii baa ciraystay, soo ma aragtaan? Ya waa bilo yar oon sanadna gaadhin xitaa. Yaa uu qaadi waaye, haa, magacaa qaadi waaye, absolutely. Hay, wixii bay soo koobeen niyow. Haddaad israa xitaa comment yar qoro xaraabaa maaragtay, ma dhamaystiraysidba wallahi, beegta inaad dhamaystiri karin. Yaa 10 jeer baad punkt gelinaysaa, mise haddana ka baxaysaa full stop, mise haddana ka boodaysaa, mise haddana mid kale waa inaad haddana qortaa. Waa hawl. Wuxuu u baahan yahay kaskale meesha maxay ahayd toy TikTok talo inooga baahan yahay inaan tala siino war commentiga fasax. Yaa meel baan israa wax yar ku qoro, 10 jeer baan deetna ku wadaa moogta. Aad baan kuu salaamaya xusay. Oday Maxamedow, waarima maqla sidee? War taleefonkii baa kaa waashanay, way ku cawriyeen. Yaa Maxamedow, kor u tuuroo kusoo noqo baa lagu yidhi. Gabagiisaba meesha ka saar. Yaa wallahi oday way kagaa shahaadiyeen. Garkii maxaa u caraystay oo kaabule heega waa nijaas moogta. Qofkii daba gashaa ma dhala xitaa wallay ka tiibile way xoojiyeen. Haddaan iska qaadan maaragtay dreamka.
Ama la mid baniyo.
Waanad marmar is dhaafin. Waa soo dhawow. Ninka la idhaa muxuu ahaa? Ma goor haya mise waa
Go ahead, inaad.
Gohayd?
Maxamed ow, inaad roob salaam.
Ku salaamanaa.
Inaad mahadsanid naar. Dhamacow. Arbax ku salaam naar.
War Madfaco, aad baan kuu salaamayaa. Dhuus weynow Madfaco, waxaa wax noqdeen biriq baad noqoto intaad qol yar furato baad halkaa ka odhansaa niyo. War nin naga tagnayo inaade. War waxaan doonaynaa inaad halgantood mujaahid noqotaa baan doonayaa niyo. Maxamed Cali inaad matashaa baan doonaya. Adiguna halkaas islaayar ka xidhanaysaa kolba.
Waxa Soomaalida waxaa odhan jirtay. Bahalka waxaa ka ilkulul, wax ka ilkululnayo.
Ah, anaa ugu soo socday barnaamijka ii taabo.
Jigjigay kala yimaadeen.
aan dhamaystira markaa samafalyaha igu
Jigjigay kala yimaadeen.
War Maxamed,
xigaa ku heshiinayne. Madfaco, soo dhaweynaada.
Wadaane ay wadaan iyo munaafaqada ay wadaan ee ninkan ay ku soo xidheen ciro ay leeyihiin iyo waxa mushkiladba noqoto horta.
Ma odaygeena macawiista xidhana meesha la taagan?
Waa Photoshop ay sameeyeen, ma ogtay?
Da odaygu muxuu ahaa horta? Odaygana lu garan maayo.
Reer mucaarada.
Odayaashtu siduu eegiyey?
Waxaa aragnay reer mucaarada oo dee imika marka lagu dhaha carabka waxba ka dhowr bay reerka Habar Jeclaa iyo degar xajwa isku labadaba xilmaayaan, waa mucaarad.
Haye.
Intii dhammaan haddii Soomaaliya laysku cambaaraynayana, dee kuwii buugaagta faylasha buluuga kale saxeexanaya laabtiiskaliina Kaahiniya Muuse iyo waxay ahaayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi bay ahaayeen.
War Maxamed, may maqashaa Maxamed?
Filinkan ba samafalowkaadina la dhameeyay, anaas kaa soo horeelayna.
War bal shaqada waan degayaa, waan degayaa anigu kelmada ku
Inaan waan ku jiraa, amba waan ku jiraa, sugaan dhameeya intaase.
Yow dhabacan.
Naga garab xorta horta. Oo dhawr adigu anuu shaqada waan degayaa baan ku yidhi.
Samafalow, ma caruur cayraad u shaqaysaa? Waan shaqeeyaa, adaad su badaysaa. Yaan shaqayna baas, ma annagaa cayr qaadana haddaa? Warna sugoo fadhi markaanu dhammaysana hadal markaan iyow.
Samafale nin baa
ilaa ninka waanu Ule.
waa qaniis weeyaan.
Aniga maxaad caysanayo?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Gantaal buu ku dhuftay odaygii.
Waa ka
War magaciisa soo dhaweyn, aad baan kuu salaamaya.
Dhamac la yidhaa maaragtay, waa cuqdad midhan kani. Maaragtay, waa urayaa baa.
Iyo shaydaanka iska naar. Ilaa carruur cayraad korisaa.
Dhan baa isku ahaydeen.
24 saacaad waan shaqeeyaa.
Maya, yowdaa unbu qol walow galaba yowdaa sunbu iga daba haya, waa bahli maala, waa bal hadal, waa kaase.
Dee ma innaga isnaqaanba, ma innaga isnaqaanba? Maxaynu yowda iska daba haynaa horta? Mid waalantay riyo Ilaahay yaqaana.
Bal hadal, waanu kuu daynaa.
Samafalow, waa inaad islaamaha soo kala baxo anigii damayga. War Maxamed oo inaadeer, waxa weeyaan sheekadan waxa lagu yin maxay tahay baabiinaya wax kale ma aha. Waar Nabiil soo dhawaa qoonyahan, waxa lagu baabiinaya wax kale ma aha. Inaad aragtiin kale mooye, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee maxbuuska ahaa ee dhex fadhiyey maxay tahay jeelka Laascaanood ayaa la soo dhigay isagoo oo biyo dhaaminaya, bayloodkii qaranka oo biyo dhaaminaya. Hadda may baanti. Dabeetana waxa weeyaan Way sindhatirayaan in adeero, ha, way sindhatirayaan.
Haye.
SC waxaan leeyahay waxay iga aqbaleen baaqan diray maalin hore oo beri hore ahaa. Baaqaas wuxuu ahaa maxay toy in ay wareystaan ninka la yidhaha Garka Yogolka iyo ninka la yidhaha maxay toy Faysal Cabdi Bootaan, waayo sir badan bay hayaan oo u dan ah qoryaha mucaaradka ah iyo iyaga laftoodaba u dana. Waxay dan u tahay xukuumadda lafteeda dan u tahay oo waxay tahay baa la ogaanaya. Bal hadeeg oo dibaddaa lasoo dhigaya. Baaqaan diray wuxuu ahaa maxay toy inay ninkaas soo qabtaan, inay wareystaan, inay su'aalo badan weydiiyaan, in uu xaqiiqada sheego, ilan qof maxbuus habran maayo. Waxa weeyaan wixii uu laabta ku hayaba dibaduu soo dhigayaa. Haddaba baantay. Markaa way bilaabeen SC hawshii, waxay bilaabeen inay dibadda usoo saaraan, inay kabarad ka yara duubaan, inay idhahdaan biyo soo dhaami, isagoo maxaabiista biyo u dhaaminaya inay dibadda soo istaajiyaan bay magarasa. Waraysigiina uu soo socdaa, with a one week buu ku imanaya waraysigaas. Haddaba baantay. Odaygeena Cire lagu soo dhejiyey ee maxay tahay dabada lagu soo qabtay wax kale maaha, waxa weeyaan ninkaa biyaha dhaaminaya inay indhaha ummadda ka jeediyaan oo ay Ciriya ku jeediyaan meelo kale weeye. Haddaba baantay. Inaan waxa weeyaan xaqiiqadu bay tegaysaa, waana la isku soo noqonaya. Ninkii odayga hawaad maqashay inuu maxay tahay maxkamadda u gudbiyey xeerkii iyo hawshii. Haddaba maanta waxaasina waxa weeyaan waxaana in maxay tahay aan meel gaadhaynin, meesha layskama fadhiyayo.
Muuse inaadeerkii waxaan uu yidhi waan laalay, waa nooca muxuu laalay?
Waa iska riwaayade. Xalay toole anigu waxaan la hadlayay oo frame baan la hadlayay, taleefon by taleefon baan kula hadlayay. Burcuu joogaa, waanu wada hadlay isagii Siciid Qulumbaba, waanu wada hadlay. Arrintaanu ka wada hadlayna wax kale may ahayn, waxay ahayd keliya ta sanadkaa maanta ah haddii wixii lagu talagalay la samayn waayo, waxa weeyaan buur la gelayaa ma jirto, bannaan la tegayaa ma jirto. Waxa weeyaan magaalada toos, madaxtooyada toos loo abaaraya. Qof shaksi kale oo qabiil kale ah xitaa waxba la yeeli maayo. Bilaahi tallaahi waxaan ku ballanay oo ballantayadu tahay oo arrintayadu tahay, waa igu maqlayaan oo imika halkaasay fadhiyaane. Waxa weeyaan toos baa madaxtooyada loo abaaraya. Laba midhoo seven aanan ku dhufanna gebigeedaba bob isaga iyo maxay tahay waxa meesha kula jiraba. Haddaba ibaante. Marka waxa weeyaan dee maska madaxaa laga dilaa madaxa. Haddii ay heege iyo maxay tahay waxaan isdaba yaacaya iyo laantana ay maxay tahay aabaheed kuwaas inay baabiyeen, haddii ay maxay tahay la hagaajin waayo oo wax la bedeli waayo, ilaa qiyaamiin baan lahayn wax la bedelo. Waxa weeyaan ballantayadu wax kale ma aha, keliya hata waxa weeyaan madaxtooyada horteeda intaan nimaadno oon jiibadda soo dhigano ayaa Ilaahay baan ku dhaartay mirsaa lagu dhufanaya. Haddaba imaantay. Marka inaad waxa rag way sarkayaaye, iyaynaan hadalka badinin, calaacalkana badinin. Waxa la laalay iyo waxa maxay tahay uu maxkamadda gudbiyey iyo oday yar oo Photoshop oo lagu soo sawiro maxay tahay ciro yar waaydaha oo la isku dhaafinayo bayloodkan qaranka ee biyaha dhaaminaya ee dadkan indhaala. Bal adeeg dalkii halku maraya, waad ogtahay. Waxa weeyaan iminka halkaa jiidda isla markiiba waxa la soo dhigay maxay tahay baabuur fayflayaala ama cabdibilayaala oo maxay tahay S ay ku qorantay SSB. Baladeeg lambara taarika, lambar gaara loo sameeyey. Waxa weeyaan dalku wuu jabhadaysan yahay, dalkoo dhan baa jabhadaysan. Etoobiyadan meesha soo tuban waad aragtaa ee soo dhaqaaqday. War meesha waxa weeyaan innagu waxa baynu ka hadlaynaaba doorasho iyo dal baynu ka hadlaynaaye. Madaxa wallaahi saa laysu wada goosanaya dhowaan, madaxa ayaa saa laysu wada goosanaya. Marka inaan waxa weeyaan iyaynaan maxay tahay waxba kusii tiigaalin, ninkan uu tegayaa.
Xuduudkeenu soo dhooba.
Xuduud ku soo dhoobay isagu waxba de muxuu isagu qaban karaa? Ayuu soo dhoobi karaa? Isaga waa lagu danaysanaya. Waxa weeyaan waa qofka maxay tahay waa laga danaysanaya. Waxa weeyaan markaad imiga gabadhaada habeenkii magaranaysa u soo gelaysaa uun. Waxa weeyaan isaga yani waxba ma weydiinayso, tala kama qaadanayso, ciidan buu keenay. Taa lafteedu waxa weeyaan waa inaad ka dhigasaan muxuu ahaye high level inaad ka dhigasaan isaga. Isaga waxba ma amri karo, amar ma bixin karo waxba, isagaa la amraa. Nin la qabaa ma cid buu qabi karaa?
Isagaa Abiy Axmed baa magaranaysaa madaxa ka haystee. War toos bay u imanaysaa Etoobiya dalka. Haddaba yaanti shacabkay laakiin u taalla siday uga falceliyaan ee uga dagaalamaan. Isagu waxba kama celin karo, waxba kama difaaci karo, mana go'aamin karo Etoobiya inay xuduudda timaado iyo inay ka tagto toona. Ninkan waxa weeyaan for example wey, meesha uu iska fadhiyaa waa sawir wey. Kolley rag badan baa sugaya arrinta aniga xalladda igu lehi. Adigu doorashiyo waxaad ka hadlaysaa waxa weeyaan waa ninkii Faysal oo biyo dhaaminaya. Markaan arkay sawirkiisa arkay, 2 saacadood baan qosliyay, 2 saacadood. Dhulbaantu waa garaac moogtay.
Go ahead, wuu nala joogayaa.
Inta aan ku gebagabeeyo, waxay idhaahdeen waa garaaco, waxay idhaahdaan maalin lug baanu
Waan joogaya Maxamed oo yaa. Waan joogaya.
Cumar bin Khadaab ayaa radiallahu canhu waxaa laga qoray taariikh baa laga qoray. Taariikhda laga qoray waxay ahayd: marna waan naxaa, marna waan qoslaa buu yidhi. Mar waan naxaayo, waxaan ka naxaa buu yidhi berigii hablaha iyagoo nool la aasi jiray, inantaydii curad anigoo aasaya iyadoo nool ayay garhka ciidda iga biinisay buu yidhi. Ay lahayd, "Aabbo, boodhka iska bii, boodhka iska bii." Dabeetana waa Suuratul Cabas waa ta soo degtay. Waa la isweydiin doonaa, waa la isweydiin doonaa hablihii maxay hatay noolaa ee la aasayey. Bal hadeeg, marna wuxuu yidhi waan qoslaa haddaba markaa waan naxaa buu yidhi, marna waan qoslaa. Markaan qoslaa waxa weeyaan sabnu jaahiligii buu yidhi, annagoo jaahiliyiin oon diinba haysan ayaan wuxuu yidhi waxaanu samaysan jirnay ilaahay yararoo xalwada. Dabeetana xalwadda yar markaanu samaysano ayaa markaanu gaajoonno ayaanu gacan goosanaa buu yidhi, maalinna lug baanu goosanaa, maalinna madaxaanu goosanaa buu yidhi. Haddaba waa ilahay yar ka sameeyeen timir ama xalwad ka sameeyeen, waa sabnu jaahili waxaan ka hadlaya. Haddaba yaanti iminka Dhulbahantu waa garaaco, waxay ku leeyihin mataqaanaa Faysal maalin lug baanu goosanay bay soo geliyaan media, maalinna gacan baanu goosanay, maalin futadaanu dhinac ka jarray bay idhaahdaan. Dee isagoo biyo dhaaminayana waa kuwii keenay. Haddaba yaanti war markaa aad baan idin salaamaya, ku socda. Waa samafalow inaan adiguna aniga hayga daba hadlin ee waxa weeyaan taada ku socown.
Samafalow, soo dhow walaal.
Ninkan sagaal ciyaal oo caydhuu shaqeeya ay Nabiil siinayo.
Ma shaqo ku jira, shaqo ku jira.
Waa Salaamaya Maxamedow.
Dalmar waa soo dhow inaad.
Oo ka qadinaya.
Go ahead baan siinay, go ahead ku soconaa intay.
War inaar Maxamedow, oo ninkan yow laga gaaro meesha, ma garatay? Haddii kale wallahi way nagu duldumaysaa meesha. Wallahi Muuse laga gaaro inaar, ma garatay?
Waay.
Doorasho.
Meedi yeedhi.
Haa, waan ku yeedhiyey, go ahead walaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Samafalow.
Haa, waan haa walaal, shaqadaan ku jiray, raalliga ahaada. Waniyow, sawirkan yaree lacag dhigayay madaxweynaha mustaqbalka Ciro waxaa sameeyey Yuusuf Cabdi Gaboobe. 300 oo janno wuxuu leeyahay, 300 oo WhatsApp buu leeyahay, website. Waa ninkii lahaa Haatuf, waa ninkii lahaa Haatuf Aljasiira, mid la yidhaha Carabiga ku baxda iyo mid kaloo Ingiriisiga ku baxda la yidhahda Somaliland Transef baa la yidhahdaa. Waa Cadan buu ka yimi 93gii, xataa mujaahid muu ahayn. Waa la garanayaa ninkaasi cidduu yahay, anuu magacaabi maayo. Waa raggeygii, odayaashayadii, bafaadmadayadii. Saddex ninkaasi $3,360 buu bishii qaataa Bayrmonti, wasaaradda warfaafinta. Wadigii maqlaya ceebta, waa tiimka laga gooye lasoo bandhigay. Waa Muuse adeero ah. Eeg eeg, 8 sano ayuu lacagtaa guranayay. Sawirkaasuu soo samaynayaa, nin intuu soo qaaday buu nin kale ku kabayaa. Haddana isagii khaladkaa sameeyey ee qaranka dembigaa ka galay ee agoonta xoolahoodii lagu laaluushayey ee maalin walba warar beena oo Muuse rasuul ka dhigayay, markii ay xukuumaddii soo qarxisay ee baarlamankii qarxiyey ee cadaymii la keenay, halkii maanta inta la qabto gudaha la dhigi lahaa, jeelka lagu tuuri lahaa ee hantidii uu cunay laga qaadi lahaa, waxaa la leeyahay nin Nuux Ismaaciil weyne Cali la hadlay. Waana kaa warqadaha inoo soo sameynaya maanta cajaa'ibka. Waa kaa intuu beentuu run ka dhigaa, runtana beentana run buu ka dhigaa. Marka anigu midun baan ka hadlaya, weligay run igu kaalay.
Mawlidow, soo qabso walaal. Mawlid oo unu yeedhay. Haye, ku soco walaal, ku soco.
Meeshan miidiyaa shaqaynaya, Maraykankuna miidiyo adduunka ku haysta. Anu halkan waxaan arkayaa reer daacad oo Garxajis la yidhahdo oo goba oo goba oo daacada, laakiin miidiyihii baa la haystaa. Waniyow, shirkii iminka shir weyn gala intaa ka horeysa doorashada. Muuse wallaahi xadhkaha wuu xidhay, Ilaahay baan ku dhaartay, xadhkaha wuu xidhay. Noloshiisa reerkaa dhalay abtiyaashiya inay noolaadaan nolol ma ogola. Waa mujrim weeye. Anu waxaan.